Muhiima oo ka mid ah hadda heshiisyada la gelayo in shucuubta Geeska Afrika walaalnimo iyo xurmada ku wada noolaadaan. Waxaa nagu daris nala ah Eritrea, waxaa daris nala ah Jabuuti, waxaa daris nala ah Soomaali ama iswadato, waxaa daris nala ah Kenya. Waxaa ku wada nool shucuub Soomaaliyeed oo aana mar walba danta shacabka Soomaaliyeed way ka difaaci doontaa halkan. Manbaca ay joogto way ka difaaci doontaa. Waxay ka qayb qaadan doontaa in dhaqaalaha iyo horumarka iyo nolosha shucuubta ay isku xirmaan oo ay keento sharaf iyo muxuu ahaa ay u keento muxuu ahaa iyo muxuu ahaa aan lagu xadgudbin xuquuqdooda iyo danahooda. Marka meeshaan fadhino kollay idinkaaba sheegay waxaan qaban lahayn, waa ballan weyn inaan saasaan u taagannahay, waana ku guulaysanaynaa. Annagu waxaa weeyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed muqadas bay noo tahay, waan ka shaqaynaynaa, ama gudahayga ha noqoto ama deriskayga ha noqoto. Waa kow shucuubta walaalaheena ee aan deriska nahay ee sida Cafarta iyo Oromada, khilaafkaasi ha jira, dhul ha isku qabsado, si walaaltinima oo nabadgelyo ah oo horumar gacan isqabsi ahna waa siyaasaddaana waan ka fulinaynaa dhulka aan joogno. Waxaa kaloo aan mar walba difaacaynaa xuquuqda shacabka Soomaaliyeed, hantidooda, dhaqaalahooda, dalkooda, sharaftooda waan difaacaynaa meel ay ahaataba, waa kow. Waxaa kaloo u horseedaynaa shacabka Soomaaliyeed cadaalad, sinaan iyo wadajir iyo inay ku sinaadaan. Annagu haddaan xukun qabanno, haddaanna qabanina dadka xukunka haya inaan intaas ku riixno taa inay helaan. Intaa markaan ka gudbo, waxaa lagama maarmaan ah ummaddu waxay horumar ku gaaraan inay iskaashadaan. Maadaama aad tihiin dadkaygii sharafta lahaa ee halka qax u keenay, ee halka ku nool, ee duruuftu keentay, laakiin inaan wasiiro leenahay dowladda Minnesota ku jira, wasiirad inaan maxaa inaan leenahay xildhibaan dowladda maanta Maraykanka ku jirta, kuwa Canada wasiirka inaan leenahay. Sharafta iyo qiimaha ummadda Soomaaliyeed laga garanayaa inaad halkan dukaamo ku leedihin, inaad ganacsateen, inaydan noqon dad muxuu ahaa qaxootiyo iska tuugsado ah, muxuu ahaa dhakhaatiir aad leedihiin oo jaamiciin aad leedihiin. Waan u baahannahay aqoontiina, waxaan u baahannahay maalkiina, waxaan u baahannahay aqligiina. Waan idinku soo dhaweynaynaa degaanka Soomaaliyeed, idinkaa iskale. Waan sheegay oo shirkii Denver baan ka sheegay, waan soo dhowahay. Waxaan idhi kan Xamar Weyne ku dhashay reer Xamarka ah hadduu waddankeena yimaado madaxweyne ka noqon karaa, kan Hargeysa ku dhashayna madaxweyne ka noqon karaa, kan Baajuunta ee Soomaaliga ah ee ku dhashay Kismaayona madaxweyne ka noqon karaa. Dhulka idinkaa iskale, maalkiina keena, aqligiina keena, dhaqaalihiina keena. Waxaa weeye na garab istaaga, khaladkaan kalena na qabta. Dhulka dhul Soomaaliyeed weeye, walaalaheen baa tihiin. Intaasoo keliya ma ahe, hataa walaalaheen Oromiya waxay noo ballan qaadeen in wax suuqooda ay noo fureen oo walaalaheen ganacsato Soomaaliyeed ilaa Oromiya ka ganacsan karaan, ilaa Addis Ababa ka ganacsan karaan, oo maanta gacanta la isqabsanayo. Marka waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed ama ha joogto meesha xorta ah ama kuwa kaloo hadda sii dhutinaya ha joogaan, dhammaan dalkiinii ku soo noqda. Walaalihiin baan nahay, dhaqaale nagu kaalmeeya, aqli nagu kaalmeeya, aqoon nagu kaalmeeya, diyaar baan u nahay. Annagoo aan haddaan nahay ku talagala inaan nahay urur Soomaaliyeed oo aad idinku leedihiin. Annagu adeegayaal baan nahay, madax ma nihin. Waan naxaa markii la yidhaha madax. Anigu waxaan ahay adeege, shacabka Soomaaliyeed baan u adeegaa, ma ahay madax. Waxaan ahay marka waan idiin adeegaynaa, idinkana waxaa weye midnimadiina iyo walaalnimadiina. Waxaa maanta farxadaya jaaliyadda Minnesota oo dhuxdhux badan aan ka maqlayay shirka sharaftooda ay maanta qabatay. Midnimada astaantaas ka garan kartaan, astaanta halkaas ka garan kartaan. Waa la iswada garab taagan yahay maanta, waa la iswada garab taagan yahay. Midnimadaasaan idinku ogahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Halka waxaa halka fadhiya aqoonyaankii Soomaaliyeed, aqoonyaankii Soomaaliyeed meel walba ha ku dhasho. Waxaa fadhida gabadhii Soomaaliyeed meel walba ha ku dhalato. Macnaha halkan astaanta ka muuqata, haddii Soomaali saanay ku wada guul baan gaaraynaa. Marka midnimada ummadda Soomaaliyeed ka wada shaqeyno, dadka walaalaheena jaarkeena aan dhaqan fiican kula dhaqanno, aan isgarab qabsanno, horey aan u soconno. Annagu haddaan ONLF nahay waxaan idiin sheegaynaa, annagu waxaan nahay adeegayaashiinni, na isticmaala, waddada fiican nagu haga, gacan na siiya, na garab istaaga. Walaalaheen Soomaaliyeed, macallin, aqoon-yahan Anwar, aad baan ugu faraxsanahay inuu halka yimid, hadalku sheegaya buugu qoray, waan ku faraxsanahay. Marka dhammaan waxaan idiin sheegaynaa, waan soo koobaya hadalka, halkan laga jugaynayaa inaan caawa hadlaan waan marqaamay oo farxadda weyn baa halka keentay.
Laakiin waxaan ku soo koobayaa midnimo oo aan laf saddex shay ba u taagan tahay. Waa kow, waa midnimo, waxaa weeye cadaalad, sinaan, horumar iyo gacan isqabsi. Hadda WhatsApp baan watay, waa iga maqan yahay. Waxaa igu qoran jecliyaa jooxo, jecliyaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Halkaasaan idinku ogaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay xogayaha guud ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, khudbaddiisii dheereed iyo warbixintii meelaha badan taabanaysay. Waxaan jeclahay hal mar inaan ogeysiis meeshan ka bixiyo. Wuxuu xogayuhu berri siminaar siin doonaa iyo xog isweydaarsi dhammaan xubnaha JWXO ee gobollada ka kala yimid iyo kuwa gobolka Minnesota. Markaa la ogaado hana laga soo qayb galo insha Allahu tacaala dhammaan xubnaha siminaarkaas. Waayo xafiiska insha Allahu tacaala gaani baad arrintaa kala xidhiidhaysaan. Waxaan jeclahay hadda inaan masraxa keeno oo caawa dhan sugayseen awa dhallinyaradii. Wakti yar baa haray, marka waktigaa yar baan ku sii daynayaa kooxdii fanka iyo suugaanta. Ku soo dhowaada. Ogeysiis kale, tacsi qaran iyo Isniinta iyo safaari insha Allahu tacaala iyadana laga soo qayb galo oo ku saabsan qaraxii iyo musiibadii ka dhacday Kismaayo.